Caalimka murabbiga ah ee Sheekh Xasan Xaaji Cali Gabaaba, oo ka mid ah culimmada ugu waaweyn ee Ahlusunna Waljamaaca, gaar ahaana ka mid ah culimmada hogaamisa dariiqada weyn ee Rashiidiya, ayaa maanta booqday xarunta Bayturashiidiya, oo ah xaruntii uu diinta iyo dariiqada ku faafin jiray Allaha ka raali noqdee weligii Ilaahay ee Sheekh Xasan Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cumar. Sayidka oo ay gelbinayeen waaxda gaadiidka iyo jamaaco gaara oo ka tirsan markaska caalamiga ah ee Almaxmuudiya ayaa dikri salaan ku soo galay xarunta Bayturashiidiya. Ugu horeyn booqashada sayidka ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey Alcalaamatu Almurabbi Asayid Aaba Sheekh Maxamuud Nuur Sheekh Cabdiraxmaan Sayid Yuusuf, Allah xifdiye.
Galabta Bayturashiidiya waxaa soo gaaray oo yimid sheekheena weynaa, alcaalim alcalaama almurshid almurabbi, sayidina Sheekh Xasan Ibnu Xaaji Cali Gabaaba. Sayidina Sheekh Xasan Ibnu Xaaji Cali Gabaaba oo ka mid ah mashaayikhda waaweyn ee dariiqada Rashiidiyada, waxay rafiiq ahaayeen, saaxiib ahaayeen, walaalo Ilaahay ahaayeen sheekheeni Sheekh Xasan Sheekh Cabdirashiid, waliyullaahi alkabiir alcaalim alrabbaani, radia Allahu canhu ardaahu. Sheekh Xasan Sheekh Cabdirashiid oo saaxiib ahaayeen, Ilaahay dartiis walaalo ahaayeen, ayuu maanta wuxuu soo booqday gurigiisii iyo ahalkii sheekha, awlaaddii sheekha iyo xaruntii sayidka sheekha Sheekh Xasan Sheekh Cabdirashiid ayuu soo booqday galabta oo Arbaca ah, maasha Allah tacaala. Halkaas marka uu u yimid inuu ahalkii axbaabta u tacsiyeeyo, sheekhana Sheekh Xasan halkaas uga duceeyo, wardu akhriyo, saas ayuu ku yimid insha Allah tacaala. Waa soo wada dhawaynaynaa, maasha Allah, haddaan ahlu makiina nahay, insha Allah tacaala. Baarak Allah.
Intaasi kadib waxaa sayidka xarunta ku soo dhoweeyey Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Xasan Sheekh Cabdirashiid oo loo yaqaano Sheekh Cabdirasaaq Rashiidi, oo ahaa qaadimkii khaaska ahaa ee Allah ka raali noqdee Sheekh Xasan Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cumar, isagoo sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin in sayidka uu maanta soo gaaro xarunta.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إلهي mahad iska leh. Abshe Xasan Xaaji Cali Gabaab, maasha Allah, aba soo dhowow, waa gurigaagii Beyt Rashiidiya. Tacsidina waa kaa gudoonnay, aadaan ugu faraxsannahay. Soo dhoweynta hore waxaa dhameeyey Baab Sheekh Maxamuud bin Sheekh Cabdiraxmaan bin Yuusuf, maasha Allah, khayr Allah ka dhigo. Culummada garbaha na soo buuxiyeen ayagana waan u mahad celinayaa, maasha Allah, aad iyo aad ay u mahadsan tihiin insha Allah. Abshe Xasan waxaan ku leenahay soo dhowow, soo dhowow, ducadana noo reeb. Waa maanta booska adaa joogta Abshe Xasan Cabdishiide, ducada noo reeb insha Allah. Kolley waa Abshe Maxamuud, booska Abshe Xasan waxaa jooga Abshe Maxamuud, masaan meesha kugu soo dhaweeyey kow anna waan ku daraya insha Allah. Waa qaaduunka meesha waaye insha Allah, waan soo dhaweynaynaa kulli culummada dhan, soo dhowaada insha Allah. Waalidkeenan waa tahay Abshe Xasan, soo dhowow, maasha Allah, soo dhowow insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambayntii Sayid Xasan Xaaji Cali Gabaaba ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey, isagoo sheegay in walaalo Ilaahay dartiis isku jecel ay ahaayeen Allah ka raali noqdee Sheekh Xasan Sheekh Cabdirashiid.
Waa sida sayidkeena sheegay, sheekhii walaalaan ahayn Sheekh Xasan Sheekh Cabdirashiid, Allahu raxmado, haddaan soo booqannay, kol horaa maqalnay, meel fogaa markaa jirnay. Maanta cidda reerkaan u tacsiyeynaynaa, isagana Allahu raxmado, Naxariis yarra Allah ka waraabiyo, dadkin samar iyo iimaan Allah siiyo biidni Illaahi tacaala. Waa sayidkaab dhammeeye, owlaadiis meel kastaba ha joogeen iyo xaaskiis, ilmihiis oo dhan waa u tacsiyeynaynaa. Allah naga aqbalo insha Allahu tacaala. Owlaadkan waa bixinaynaa insha Allahu tacaala. Allah ha barakeeyo, iimaan Allah siiyo. Ayagan dad isku xiran oo horay dariiqad u wada Allah ka dhigo insha Allahu tacaala. Taasi assalaamu calaykum. Faatixa.
Sayid Xasan Xaaji Cali Gabaaba oo dhowaan ka yimid dalka Itoobiya ayaa soo dhoweyn ballaaran loogu sameeyey markaska caalamiga ah ee Almaxmuudiya Suufi Islamic Center, waxaana uu sayidku hadda booqasho ku marayaa maraakiista kale ee Ahlusunna Waljamaaca ee ku yaala magaalada tan cilmiga culimada ee Makiina Road. Xasan Maxamed Samatar Cawke, TV-ga caalamiga Almaxmuudiya, Makiina Road.